Bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Ya ujeeddadu aan idin leeyahay, aan intaa aan saakay soo gelisay, yaan la isku keen dirin Sacad Yoonis iyo nimankaa la yidhahda Naaleeye Axmed baan la hadlaya. Nimankaa biciidana iska ilaaliya, waa fidmo biciido, fidmo, fidmo weeye. Oo nimankaan u taag waaye, oo nimankaan u taag dilaal kale kii Hawiye eryanayay mey man dilaal ahayn, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkooda dibnihiin dhoon baan galo way dudubisay. Ya markaa Habar Jeclo, degaankaaga nabad buu kaaga baahan yahay. Mujrim, mujrim iyo yuhuud bal inta soo taagtaan waa kuwaba meel allaale meel ay koobiyaa kaaga keeneen ma garanaysaan dagaal ahayn. Marba reer bay ku dafsiiyaan, marba reer bay ku dafsiiyaan, marba guriga idinka isku kindira. Caynaba Cumar iyo reer Cumar ow reer Yonis baa la hadday Cumar ow reer Yonis waa ku isdilay, isku direen iyagu. Markii la isiri wada hadal siiya, mushribkaani muxuu yidhi? Cumarow, haddaad dagaalkaa joojin weydo, Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa. Ninka halkaa dhigay baash, ninka aa wax ka sugaysaan ee aayaha ka sugaysaan waa ninkaa. Sug, sug, waaya. So. Markaa tee buu bedel, waad bedeshaabta telefoonka hore ku soo garaacaya. Marka waxaan leeyahay aan idiin sheegayaa saaka, niman yow, waad aragtaan, waad aragtaan, ilka jiirna waynagaa qarxinay, ilka jiirna waynagaa qarxinay. Ya halow.
Abti, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak abti.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay camaasha iyo soonkaba Ilaahay waxa weeye xasanaad kana hanaysiiyo, annagoo ku ducaynaya.
Amiin, amiin abtiga, annaguna waa ku ducaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye waa bil Ramadaan. Horta waxa weeye ummadda waxaan u sheegayaa. Waxa weeye suldaankaada loo dhegeysto. Anuu shaksiyan waxaan leeyahay Dubbed wuxuu la hadlayaa waa Turki, iska la hadli maayo. Haddii tolnimada marka laga hadlo, tolnimada lafteeda definition u baahan. Mar Habar Jeclo la hadla, marna Isaaq buu la hadlaa. Mar Isaaqow waxaasaa idin dara, marna Habar Jeclo gaar ula hadlaa. Mar horta yaa la qoonsan hadduu Habar Jeclo ku celceliyo, yaa la qoonsan? Waa Isaaq oo dhan buu la hadlaya, waa Isaaq oo dhan baa u tabaa. Arrintan lagu celcelinayay ee maxaan ku dhahdaye Laascaanood ka taagan iyo dagaalka kala qaado.
Commission. Haa, Laascaanood. Haa abti, biciido.
Laascaanood ka taagan. Ha, biciido. Hadda sii hormarsada waxaa war marna Habar Jeclo la hadlaa, marna Turki Isaaq ula hadlaa. Aduu intaa garbaad ku leedahay halkaas la soo taaganto isma qaris. Adigaale war marna Habar Jeclay baa taagan. Hoos haddaad ogta war biciiday ku jooga. Dhinac kale war Isaaqow, war waxaas gulnimay nagu tahay. Sababta taa garbaad ku leedahay waa ku hadlaan iyo habeenay diraya.
Sax.
Systemka Somaliland horta meeshu halkay ka xidhmi weyda waxa weeye hadalka haddii wax lagu daro waxbaa ka dhiman, haddii xidhmi waayo hadalka waxbaa ka dhiman.
Sax.
Horta mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye dhibaatadaasoo dhan iyo waxaa hubka loo urursanayo waxa weeye labada dhinacba way qaldanaayeen. Ilaah bayna diloo bir rabadaan.
Sax.
Garaad Jaamac wuxuu tolayaa daarooday.
Sax.
Fahmaysaa? Muusena inuu yidhahdo tolayaa reer Sheekh Isxaaq, isna waxa weeye isla tiunbu waddadin buu raacay.
Sax.
Oo waxaa hubka loo urursanayo oo waxa horta Garaad Jaamac baa qaldamay marka hore, Garaad Jaamac garaacday baa qaldamay oo tolayaa daarooday daw. Muusena tii buu qaatay.
Sax.
Bal adu qoladii systemka haysto Isaaq nima isticmaalaysa ka war. Isaaqna waad ogtahay weliba Turkay, weliba abtiyaasha Habar Jeclo way sir fudud yihiin. Odhan maayaan waa tola Isaaq halkeen ku kacna, odhan maayaan iyo xisaabtaa hadda uguma jirto, xisaabtaas meesha kuma qornaba.
Tolaya Isaaqay waa kaasoo horey, way cararayaan. Fahmaysaa?
Waa gartay.
Arrintan Garaajamac ku dhaqaaqay iyo tanu Muuse iyo Maxamed Kahin wadaan waxa weeye waa la isku jabo. Arun baa kusoo bir rabdaa, waa la isku baabaa wey. Waxaan dabagodle ka socday iyo waxaan waa marmarsiiyo. Fahmaysaa? Habaris baa la soo qixiyey, habaris baa la laayay, boqornaqeyn.
Adeero ma abtiyo maaragtay Sacad Yoonisiya baa la isku daraya Naaleeye Axmed imika.
Dee suuqa Naalay Axmed baa kan qabsaday. War waxaan waa marmarsiyo. Boqornaqeyn meel lahayn, Habar Jeclo iyo masaajid baa ka soo carartay meel lahayn, waa marmarsiyo. Waxaan waxa isku muuqda run baa kuu sheegaya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Garajaaba waynu kala adkaanaynaa, ballan bay qaateen, waan kala adkaanaynaa. Ma niman bay isku muuqdeen ku dhex baabanaa? Marka way isku muuqdaan bay.
Shacabkaa loo baahan yahay
Ilaa ay labadaa saddexdaa nin heshiiyaan mise wixii ka sokeeya. Haddii ay dagaalka saa usii wadaan, weligeed wuu soconaya. Inaguna waa hadli doonaa, waynu arki doonaa, dib baynu uga sheekaysana. Waa bil rabadaan, dib baynu uga sheekaysan. Way isku muuqdaan, yaynaan meel kale waxba keeni, waxba dabagodle iyo buurarkayn iyo wax ayaa lagu meersiiya Habar Jecel iyo waxan. Way isku muuqdaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo Garajaaba way isku muuqdaan. Maxamed Kaahin iyo Garajaaba Garacaan way isku muuqdaan. Waynu kala adkaanaynaa bay taagan. Isagu wuxuu waa ka adkaa, iyaguna waxay waynu kala adkaanayna hadeeg.
Sax.
Isagu talaya dabatana ka waa kan isaaka soo kiciyey iminka Habar Jeclaa hub loo dhiibay iminka Habar Yunista sababta dabagodle waxaad moodaysaa in Dhulbaanta Iriska Naadiyaha iska soo weeraro.
Dogoble, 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 abti dogoble.
Qaybta Kenya waxay doonayaan sidaa SSP loo sameeyey dhinaca kale in hubka loo dhiibo, dabeetana ciidan ku dhex yaacaan. Fahamsaa?
Ciidana dhex raaco.
In la dhex raacaa la doonaya.
Haade.
Markaa dadkan meeshan ay dhow ay ka hadlayaan way ka fogtahay arrintu. Rag baa isku muuqda.
Abtiga waxaad ka warantaa abtigaa Saleebaana saaka wuxuu yidhi.
Saleebaan Maxamed Aadan.
Muxuu abti yidhi?
Wallahi kamaa fili nabiga. Dee Ilaahay bay isku dhawaa bil rabaa soo wallahi kamaa fili.
Ilaahu. Abtiga jiir ma dhegaysatay? Jiir, ninkii jiir ee buugga eryanayay, ee buugga eryanayay.
Labada iga qoslisaayo. Waa caadi baa.
Abtiga wuxuu huwan yahay calankii Soomaaliyeed oo Soomaali buu ooyaya. Maantana wuxuu marayaa inuu Sacad Muuse kala furfuro, ina Biixi maase uu tiriyey oo Trump ugu yeerayey, iminkana mujaahid buu leeyahay.
ومن آياته waa mucjisooyinka inagu dhacay inuu caadi u aragnay daawanayno.
Ya.
Haddaba waa arkaynaa, waa ujeednaa mucjisooyinka inagu dhacay wey.
Wuxuu yidhi waxa ka Hoteelka Mansoor waxa ka dhacay buu yidhi fadeexad.
Waa arkaya.
Inanka yaraa buuggiisa sidee muxuu ahaa in abees ayuu eryanayay markuu buug qori kari waayey. Ee qofku hadduu kaa caqli badan yahay daabti lama eriyado.
Lama eegin.
Lama eriyado de.
Waa min abuse baa la yidhahdaa. Mentally qofka inaad abuse waa dhaliili kartaa, laakiin qofka inaad afduubto, Yani eeg, afduubka dadka waxa u yaqaan malaha qofka in jeel lagu xidho.
Afduubto. May.
In maskaxdaada la qaato ayaa uga qiimo badan.
Sax.
Ma in jeel lagu xidho, laakiin haddii mentally brain wash lagu sameeyo waa mucjiso.
Waa mucjiso wey.
Maskaxdaada iska jira. Bal iminka u fiirso oo sidaa u eg, waxay ku odhanayaan Laascaanood waa inay soo noqdo, waabaanu arkaynaa dagaalka waa lagu socdaaye. Haddii la soo celi ka soo qaad, way tegaysaa Somaliland ba ka soo qaad, way qabsanaysaa, ma joogaynaa wey.
May.
Ilaa inta Dhulbahanta iyo Harti ilaa iyo intay noolaanayaan. Haddii qorigu ku jirtaa Oo kula dagaalamay.
Waa run. Waay.
Waad ogtahay, waad ka awood badan tahay, ciidan baad system baad isticmaalaysa, waad ka awood badan tahay. Haddaa tegi.
May, meelaa tegaysa.
Iyaguna maxay samayn doonaan? Iyaguna maxay samayn doonaan? Waxay samayn doonaan inta hayaanba way leynayaan.
Sax.
Run baa ku sheegay, way leynayaan.
Waa run.
Maalinta ay qaadaan Muuse Bixi Maxamedka maanta dagaal qaadaan, ma waxaad u malaynaysaa intay hayaan inay sii way leynayaan.
Wallay ka Wallay ka tahay walle.
Way leynayaan. Waanay ugu talagaleen. Haddii aanay ugu talagelin, maxaa loo furi wadahadal? Maxaa loo furi waayay?
Waa runta.
Maxaabistaanka waa joogta, ragna waa joogta.
Waa run.
Maxaa ku dhacso way? Ila wejigii Puntland buu geeja. Majeerteenka miyaa loo dhiibi jiray?
Waa runta, waa loo dhiibay.
Intee kasoo wareegtay?
Inta diyaarada la saaro oo loo sameeyo shopping. Waa tii la isweydaarsan jiray.
Shoppingteeda waa soo celin jiray, iyaguna soo celin jiray. Waay baa intee kasoo wareegtay? 25-ka August intee kasoo wareegtay? Negotiation maxaa loo furi waayey? Maxaa wax weeye laisku dhaafsan waayey? Intee xildhibaan baa laga hayaa?
Maxaa ku xidhan Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku xidhan?
Waa runta.
Majeerteen baa ku xidhan, Sawaaqroon baa ku xidhan.
Nacam.
Waxaa ku xidhan, maxaa ku xidhan? Cumar Maxamuud Kaab ayaa ku xidhan.
Nacam.
Ogaadeen baa ku xidhan.
Nacam.
Daaradoo dhan baa xabsiyada ku jira. Maxaa la isku dhaafsan waay? Sabab wadahadal maxaa loo furi waay?
Waa runta.
Maya, waxay doonayaan intan inay marmarshe ka dhigtaan.
Sax.
In halkaa lagu laayo, dabeetana iyaguna laayaan. Waxaan aad iyo aad reewoogay nimankaa Dhulbaantay. Waxay yidhahdeen, waanu ognahay inaad nagu soo duulaysaan.
Sax.
Way sii sheegeen ba, caadi u sheegeen, waanu ognahay, waanu qaxayna, mar baanu qaxna, waanu qaxayna. Way ogyihiin inay qaxayaan, fahamsan? Laakiin maxay ogyihiin?